Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa qalab ay ka soo iibsatay waddanka Itoobiya kula wareegtay magaalada Tog Wajaale. Qalabkan ay soo iibsatay dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo ka caawin doona dowladda hoose ee magaalada Hargeysa wadooyin caalami ah oo casri ah, islamarkaasina bilicdoodu aada u sarreyso. Munaasibadda ay qalabkan kula wareegeysay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa oo ay ka qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka degmada Wajaale, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, iyaga oo sheegay in waxqabadkan ballaaran looga fadhiyey inay ku soo kordhiyaan caasimadda Somaliland Hargeysa, iyagoo xildhibaanadu sheegay in qalabkan uu door muhiima ka qaadan doono bilicda caasimadda Somaliland Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Wajaale ayaa soo dhoweeyey qalabkan, islamarkaasina sheegay inay u gelbinayaan caasimadda Somaliland Hargeysa. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qalabkan tayada iyo baaxadda leh ay la soo degtay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya oo aanu halkan ku soo dhoweyno maayarkii maayarada Somaliland, maayarkii caasimadda iyo golahiisii isku duuban, oo qalab runtii aan taariikhda dalka weli iman ku soo kordhiyey Somaliland. Qalabkaasi oo runtii aad iyo aad iyo aad wax weyn ka tari doona infrastructureska caasimadda iyo Somaliland, oo rajaynayno inay wax badan ka taraan. Waa tallaabo horumar oo aan dawlad hoose Somaliland taariikhda aanay qaadin.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Hargeysa oo ka qayb galay xafladan ay kula wareegeysay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa qalabkan ay la soo degtay ayaa ku ammaanay dowladda hoose caasimadda Somaliland doorka muhiimka ah ay ka qayb qaadanayso horumarka iyo bilicda caasimadda.
Xildhibaanadii dowladda hoose ee ay sameeyeen, waxaanu leenahay deegaamada kale ee Somaliland ha ku taamilo qaateen oo ha arkeen baanu leenahay. Aad iyo aad baanu meerka ugu tahniyadeynaa iyo xildhibaanada horumarka ay gaadheen.
Duqa caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa iftiimiyey sabaabaha keenay in qalabkan loo baahdo, isagoo sheegay in caasimadda Somaliland Hargeysa uu qalabkan ka caawin doono in bilicdeeda kor loo qaado, islamarkaasina la hagaajiyo wadooyinka.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah inaanu soo dhoweyno qalabkii aanu ka iibsanay shirkadda dowladda Itoobiya ee Matic. Waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno. Soo dhoweeyey golaha deegaanka oo markii aanu tagnay Itoobiya si dhiiran go'aankii aanu soo qaadanay nooga aqbalay, xildhibaanadii la socday ee saddexda ahaa oo iyaguna go'aankaa inaanu ku cawaadagnay inaan laabtaa qaadanno, oday Cadnaan oo isaguna hawsha dhexdhexaadinta labada kambani lahaa. Run ahaantii shayga markaad ka soo qaadanayso China qalab baanu ka soo iibsanay, waxa weeye dee saacaddaasaa lagu wareejiyaa kugu dambaysa hadduu kaa xumaaday iyo hadduu kaa, laakiinse waddamada jaarka ah markuu dhaqaaluhu u kala wareego, waxa weeyaan development ka dhasha. Itoobiya waxa weeye waxay noogu dareen hal workshop oo muxuu ahaaye lagu hagaajin doono gaadiidka oo dhan.
Gabagabadii ayaa qalabkaasi waxaa loo soo gelbiyey caasimadda Somaliland Hargeysa, iyadoo qalabkaasi dhammaanba lasoo dhex mariyey shawaaricda magaalada Hargeysa. Xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Ibraahim Axmed Raabi, ayaa sharaxaya qalabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Qalabkan wuxuu ka kooban yahay crusher, asphalt plant mixer, paver, bulldozers, bollard, maxaan ku dhahday, rugleeyo, qalaabiyada oo isrooyinka ad arkaysaan. Waxa kale oo iminka qalabkani waa qayb ka mid ah qalabkii. Waxaa inoo hadhay warshaddii mixerka ahayd ee asphalt plantkii baa inoo hadhay. Insha Allahu tacaala horumar baan higsanaynaa.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.